Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen heshiis markaasi ku saabsan ganacsiga xorta ee Afrika oo baarlamaanka la hor keenay, maantana uu ahaa akhrintiisa koowaad. Heshiiskan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa markaasi maanta loo qaaday cod aqlabiyad leh, iyada oona 45 xildhibaan ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen heshiiskan caalamiga ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in heshiiskan wakhti badan la geliyey, islamarkaana haatan xildhibaanadu ay ansixiyeen.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii codeyntan ku dhawaaqaynaa, hal dhegeysto. Kooramkeena marka hore wuxuu ku furmay 144, laba xildhibaana gadaal ka timid, 146 buu noqday. Aamus, hal xildhibaana ka aamusay, hal xildhibaana diiday, 145na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax. Aadaad u mahadsantihiin. Labada kale noo taale waxay ahaayeen qiibin un. Marka waxaan siin doonaa hadda maaragtay guddigiyaan siinaynaa, hadallo yar jeedinayo, wasiirkan ku gebagabaynaynaa. Arrimaha kale qiibis bay iska ahaayeen. Marka aadaad u mahadsantihiin, guddiga ha loo yeero.
Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga ayaa waxa uu ka mahad celiyey heshiiska maanta xildhibaanadu ay ansixiyeen, waxaana uu sheegay inuu qayb badan ka qaadan doono garabsiinta ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi heshiisyada caalamiga ee ganacsi u tegaya waddamada Afrika.
Guddiga ganacsiga iyo guddiga arrimaha dibadda uga mahad celiyo wakhtiga dheer ay ka soo shaqeeyeen iyo juhdiga faraha badan ay ku bixiyeen iyo dadaalka waa uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan. Runtii heshiiskan wuxuu yahay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada Soomaaliyeed, bulsho dhan 1.4 bilyan oo qofood. Muhiimad gaara ayuu u leeyahay. Wax badan ayuu maaragtay baarlamaanka hor yaalay muddo 4 sano iyo dheeraad ah. Intaas dadaal iyo shaqo baa kulley ku socotay. Dadaalkii aad geliseen ka baarlamaan ahaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Guddoonka sharafta lena waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.